Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Warree Kalamaanow, shalatii ka dhacday golaha shacabka waa la yaabay, dadweynuhuna waa ku diirsadeen iyo intii damiir fiican loo ka damqanaysay xumaanta. Waxayna yidhaahdeen shacabka Soomaaliyeed: gartu maanta ma seegin, wakhtigaase ku gaaban.
War 3 saniya bar tillaabadii ugu horraysoo lagu farxay oo baarlamaanku qaaday bay ahayd arrintii shalay.
War baarlamaan tillaabo shalay ma qaadine, guddoonka baarlamaanka hor istaagay xeerkii lala yaabay. Hadda ka horna golaha wasiiradu waa ansixiyeen. Baarlamaanka haddii la hordhigi lahayna inay ansixin lahaayena dhici karta.
Arooda runta haddii arkeenos Ilaahay tusi, maxaa ka rabtiin?
Aryaadhaha wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaanaa la yidhi.
War anigu waxaan u maleeyey madaxda Soomaalida sida caqligu uga maqan yahay marka muddadu ku soo dhowaato ayaa miyirku ku soo noqdaa.
War aniga waxaan u maleeyey sharciga baarlamaanka la horgeey iyo kufsiga xarigga goostay inay iska warqabaan.
Yaa aroo, mashruuc miyaa qandalaas lagu soo qaatayne?
War xidhiir baa ka dhexeeyadaasaan ku xasuustaye, Hargeysa markii la ansixiyey xeerka kufsiga ayaa inan la kufsado u dambaysay.
Warwarka hala waalanine, waxaa la yidhi mar haddaad gariifteen gacantana ku sayrteen xeerarkii gurracnaaye gaalla joogtu wadeene golaha lagu wareeriyey, guddoon baarlamaanow, go'aankiinnu waa guul iyo garasho qiimo leh.
Aryaadhaha shalay guddoonka baarlamaanku arrin wanaagsanay qabteen. Waxaana Gandaal horuu yidhi: garyaqaanno diinliyo arrin guurti loo maray, indheergarata loo diray, waxaa laga goleestaa inay guulla hoyatee sharci gebidhac diidyo guddoon wacan cadaaliyo gar allow yaqaannaa. Geesigii shaqaystana lama garab wegliilo, godob lagama raadshee, xaq waa loo garaabaa.
Waxaa kaloo la yidhi ninkii gabar shukaansada hadduu yahay gayaankeed lama garab wegliilo, godob lagama raadshee, waa loo gurgeeyaa.
Warnimayow, xeerkan gabadha wasiirka ka ah wasaaradda haweenku baarlamaanka daba waday muddada dheer, markay maaro u waayeen, guddoomiye Maxamed Mursal wuxuu yidhi: horta waxaan nalagu wareeriye ka xishoomaynee, maanta waa idiin akhrinaynaa.
Oda Cabdullaan ka maqli jiray ka xishoon maayo xabadkaan uga roogsae, shala matiyoo kalaa baarlamaanka ka dhacday.
Kadibna guddoomiyuhu wuxuu akhriyey dhowr qodob oo aan la aqbali karin lana akhri karin, isagana duruufu ku kalliftay, annaguna hadda aanan ka daba sheegi karin.
War guddoomiye ku-xigeenka Muudee wuxuu yidhi: Ilaahay aan ku dhaarshay, wuxuu guddoomiyaha akhriyey miyaad rabtiin inaan ansixino?
Arooda waxaa kaloo siri Muudey: waxaan wasaq waaye ay naga daba wadaan, mana aqbalayno, gaalaana gadaal ka soo riixayso. Sharci gaala ninkii rabana gaalada ha aado, diinta Islaamka waxay diidan tahayne dastuurkeena ma oggola.
War waayaan culummadii warkooda la waayey oo malaha guryaha ku gambaneed maanta waa isu yimaadeen, waana u hambalyeeyeen tallaabadii baarlamaanka. Hadda ka horna xeerkaas berigii la keenay waa kuwii ka digey. Marka guddoonka baarlamaanka wakhtigaa ka dhammaadaye hadda taageero waa heleen.
War xeerkan mar horaa la diidaye, xukuumaddan sharci darrada ku shaqaysa oo ka faa'iidaysanaysa fursadda hadda miya?
Horta guddoonka baarlamaanka xukuumadda ay rideen inay wax u keentay siday ku oggolaadeen?
Alla ilaah, aniguna beriga waxaan dhihi lahay: ow abaal ninkii gaartaa guude, go'aanka baarlamaanka guul. Abaal ninkii gaartaa guude, go'aanka baarlamaanka guul.
War go'aankii baarlamaanku Khayre xilka uga qaadeen miyaad guul ku sheegaysaa?
War Khayre laftiskiisu jawcaana ku habi jiray.
War Khayre waa musharax madaxweyne, hadda godob ha ka gelina.
Aroo bilaash xeeta inas yahay cid moog ma jirto, Xasan Shiiqaa sheegay.
Aryaadhaha ha ilaabina saqiir siyaasadeed inuu yahay nasanbaloolshaa sheegaye.
Warwar ma haysiina maanta madaxweynaha Galmudug Qorqor oo ayaantan aad u malaysay inuu shaqadii madaxweynaha hayo.
Sawirka miyaad ka fahantay, Cabdikuusow?
War waxqabadkiisaan ka fahnay ay dhegayso. Maanta wuxuu khudbad u jeediyey guddiga joogtada ee aqalka sare oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii.
Goobjoog ka yihiin. Wuxuuna yidhi wadahadalkii Muqdisho uga socday madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada waa socdaa, meel fiicanna waa marayaa, welina waxbaa laysku hayaa. Aqalka sarena waxaa laga rabaa matalaadda gobolka Banaadir inay ka dhex muuqato aqalka soo socda.
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu kaloo yidhi Galmudugta cusub muddadii yaraad ay jirtay guul weynay gaartay, Soomaali oo dhanna waxaan u rajaynayaa guul.
War ra'iisul wasaarihii ma sheegay?
War naga aamus, asagaa ra'iisul wasaaraha Daahsoon ah.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey horta Galmudug cir weyna 3 sano iyo badh bay ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha keligeed haysatay, in loogu celiyana way rabtaaye.
Wargaboosow, eeddaasi kaama imaane, yaa kuu soo dhiibay?
War anigu waxaan dhihi lahaa shirkii madaxda ee furmee bulshada shaab iyo duq iyo shacbigu wada dhowrayee, haddana shuush iyo sas iyo shakiga laga wada qabow, adoo runta sheegayoon xaqiiqada sheelinoo sidii shakhsiyaadka noqon jawaabaha shaaciyo maxaa laga showrayaa? Qorshuhu shabaqdaysi iyo shaxaad muddo kororsi iyo dan gaara u sharatan iyo sidii shalay hore miyaa ninkii shilimaad wato cod loo shuba gadan karaa shaxdoo badi jiray miya?
War arrintaas khayraa lagu riday, adigna waxaan u malaynaya in golaha abwaanida lagaa saara. War waxaan ku reedo shirka ku jawaabayo oo dhahaya.
War Cabdikusow, war ma noqotee, beesha caalamku waxay dalbatay in shirkada intuu socdo lagu soo kordhiyo saamilayda kale ee siyaasadda.
War guddoomiye Maxamed Xasan Xaad wuxuu yidhi dalka musuq maasuq ayaa ka dilaacay, waxbarashadii waa la musuq maasuqay, xilalkii waa la musuq maasuqay, dhaqaalihii waa la musuq maasuqay, xataa taageeradii Turkiga waa la musuq maasuqou yidhi.
Aryaadhaha 3 sano iyo barkii la soo dhaafay musuq maasuqowsan xaad arkinoo beriga sheegaaya xow yahay.
War waddankaa ra'iisul wasaare la'aan ahe maxaad ula yaabaysiin?
War adinkoon daalin, waxaa la yidhi haddaad been badan taqaan, dadkaaguna baahan yahay, bandhigo bulshadana u sheeg, barwaaqo anaa sidiyo xuruuf wacan boor ku qoro, baddana maraq ugu tilmaan, muufana buuraha ka yeel, adaa boqor noqon kare.
Belo falalo belo aroo beeraha ma tabcatido.
War waxaa la yidhi haddaad aragto waddan derbiyada lagu qoro cadaalad, sinaan, nabad, daacadnimo, midnimo, horumar, guul, wadajir, intaasba kama jiraan. Haddana derbiyada madaxtooyada Soomaaliya ku wareegsan intaasba waa ku qoran yihiin.
War halkudhigyadaasi aniga tii igula la yaabka badnayd waxay ku qorrayd siembaagyada difaaca ciidda lagu shubo madaxtooyada hor yaalla, mid ka mid ah waxaa ku qorraa Soomaaliya guul.
War taas maxaad ka sheegaysaa? Miyaadan arkin guri qarax dunshay derbi yaroo ka soo haroo nabad iyo nolol ku qoran tahay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo shirbaayey wuxuu yidhi: how nin dar allaya dulmiilow miyaa wax leesugu dera, nin dar allaya dulmiilow miyaa wax leesugu dera aye.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u siimin aan maqli jiri.
Wargooyo saacaddan laga bilaabo niyuu waa beriaan kugu daray.
Anna Sharma Boy tiimaan ku daray.
Anna falaasku heestoydaan ku diray.
War waxaa la yidhi kollay xayi maahanoo ifkay ka xarootayoo xaqiiqaa lagu arkaye, xawaalka cadaaladdan ilaa xala goobaye xaggee buu uga jiraa?
War cadaaladda aad raadinaysid mudduciyaa madax ka ee Gaboose weydii.
War miyaan hore Hadraawi u odhan aakhira cabdow awrkii cirkiiyo ururkiiyo laxahay ku ag xidhante, markaa aakhire ka hor cadaalad arki mayse.
War Soomaaliya cadaalad ma taala meel kastoo la joogee. Somaliland warihii Raadiyo Kulmiye ee xiratay Ilyaas Cabdi Cali xaliya xabsiga loo taxaabay.
Hayehee, af daboolan dahab miyaa laga maqlay mase cirkow fiirsha?
War maantana maxkamadaa la horgeeyey, xabsigaa lagu celiyay tiri maxkamaddii.
Arooda maamulihii Astaan TV Cabdimanaan 61 maalmoodaas xiran yahay, ilaa iyo haddana lama sheegin dembiga asku xiran yahay. Maxkamaddana waxay tidhi kuma hayna eed. Marka ilaa iyo hadda Somaliland waxay ku haysato lama oga.
War waxaa lagu haysta haddaan laysindhatirayn waa la yaqaannaa, saxafi aamus weeye.
Warnimaya, war ma haysaane, Somaliland waxay tidhi nin Fahad maqlay Cabdimanaan dayn maayo.
War Cabdimanaan ilaa ra'iisul wasaare la magacaabo ma xabsigaa lagu hay rabaa?
Siyaasiga xaqiiqada qarshiyo wariye soo sheega waa eray su'aalahay bulshaya uga raqi doona.
Arooda Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh Maxamuud Kulankoodii shalay iyaa war ka haayane.
Warwar ma hayside, Madaxweyne Axmed Madoobe maanta wuxuu tegey madaxtooyada labaad ee Soomaaliya, guriga Xasan Sheekh Maxamuud.
Waraayaantan Sheekh Shariif yaa arkay?
Warwar ma haysiine, heshiiska Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan Baxrayn iyo Imaaraad, Washingtona maanta lagu saxiix ahaa la yidhi. Donald Trumpana guddoomiye ka ah.
Warwar ma haysaana, dhallinyaro Carbeed oo dareenkooda ku muujinaya sawir gacmeed waxay soo qaateen naxash ay ku qoran tahay Jaamacatul Carab. Janaasayna inta ku dukadeen oo xabaalaha geeyeen bay waxay ugu duceeyeen: Allaha u naxariista Jaamacatul Carab oo ayaantan xaraarugaysay, waa geeriyootay.
War Abiy Axmed waayahan namana soo aadin, annaguna ma ana aadine, ma Tigreeya wareeriye arka?
What is election?
Niil wuhaati kakhdhille.
War maanta Xudar agtiisa culimo qur'aansaar u socota ayaa qarax lala kiciyey.
War nimanka culummada laayey oo dhahaya diinaan u dagaalamaynaa, see isu waafajiyeen labadaas?
Aduu ninka inta caseeya dilay sarkaal shisheeyaan dilana yidhi, siduu isu waafajiyey?
Dee taasi waa iska caddahay, isagaa laajiya.
War anigu culummada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa: casiiskiinna uuntoo quraa caabudaad mudane, caalamkana kitaab buu u dhigay caraf lahoo weyne, culamaa'udiinkii sharciga lagu cisaynaayey ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane, jidka lagu cartami maanta waa sabab cadaabeede, carablaabna qiil ma laha iyo waan cabsanayaaye, xaqa noo caddeeyay, runtan idinka maarmayne.
Aryaa, xaqu waa kuu cad yahay, culummada ganaha ha ku taagina, cadowga iska celi.
War yaa ninka maxaa saas u leedahay? Gabay fiican buu tiriyey. War xishooda, waa sasteena, xishooda.
War cilmooda yaale, cadowga iska celiya.
Aroosaa maxay iskugu dhabaandhabaayin? Waab wada dhashtaane.